Falanqayn: wasiir ku-xigeenka nabadda Itoobiya oo weerar afka ku qaaday xukuumadda uu ka tirsan yahay, maxay tahay sababtu? Taaye Dandaye waa wasiir ku-xigeenka nabadda Itoobiya. Booskaasi uu fadhiyo kama aysan baajin inuu hadalka runtiisa taabto, islamarkaana weerar dhanka afka ah ku qaado maamulka Oromiya. Taaye waa mas-uulka dhuunta u fadhiistay xukuumadda Shimelis Abdisa. Shimelisna wuxuu qax ka taagan yahay maamulkiisa oo Tantaaye kalama gabado hadalka. Waraysi uu siiyey BBC da laanteeda Afaan Oromo ayuu Taaye kaga warbixiyey xaaladda guud ee dalkaasi, xaaladda uu ku sugan yahay gobolkiisa Oromiya, wadahadaladii fashilmay ee Olla iyo dowladda dhexe, dhibaatooyin ay la kulmeen qoyskiisa iyo qaraabadiisa, iyo warbixinno guud oo la xiriira nabadda dalkaasi Itoobiya. Dandaaye oo waraysi dhinacyo badan taabanayay BBC da laanteeda afka Oromada ayaa sheegay in bartamihii 2018-kii isbeddel xoog talada looga tuuray TPLF uu yimid oo Oromo ay calanka u siday isbeddelkaasi. Wuxuuna sheegay inay ku doonayeen Oromo inay nafis siyaasadeed iyo mid deganaashaba ku hesho, kuwaasoo 150-kii sane ee ugu dambeeyey mar boqolo ay madaxa uga taagneed oo ay kasoo garaacayeen, balse sidii loo hanweynaa ma noqon oo isbeddelkii waxaa afduubtay shakhsiyaad gaar ah, sidii la rabay si ka duwanna u maareeyey, ayuu yidhi. Xisbiga uu ka tirsanaa ee Oromada, marna ahaa afartii bahwadaagta ahayd ee EPRDF ku midaysnaa, waa OPD, ayuu ku sheegay inaysan la imaan hadaf midaysan iyo qorshe fog oo Oromada lagu samata bixinayo, maadaama ay heleen fursad qaali ah oo shukaanta ay u qabteen talada dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay oo weerar toosa ku qaadeen madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo hogaamintii ka horreysay, oo uu ku tilmaamay inay jiho qaldan la aadeen halgankii la soo galay kuwii 150-ka sano soo halgamayey ee dhiigooda hurayay, ubadkoodiina ay rajabeel noqdeen markay waayeen mirihii wixii ay u halgamayeen. Taaye Dandaye oo ka hadlayay wadahadaladii u socday dowladda dhexe iyo jamhadda Olla ayaa si cad afkiisa ugu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Abiy Axmed ay fashilisay wadahadalka oo dhankeeda laga socodsiin waayey. Muusan faahfaahin xogta fashilka dowladdiisu keentay, balse wuxuu sheegay in guddigii loo diray Daarusalaam ay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda fashil ka yimid iyo in lagu kala kaco wadahadalkaasi labadii wejiba. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu ka tirsan yahay in tobannaan jeer uu miiska soo dhigay codsiyo loo baahnaa in wax laga qabto oo dowladdu si dhab ah u guda gasho, balse waa la gelin, waa laga wada hadlin, waa la xallin iyo waa la dhammeen ayay warka ku koobeen, iyadoo la isgeesgaraacayo dhiiguna daadanayo, ayuu yidhi Taaye Dandaaye, xalna aan la gaarin. Waxa uu sheegay oo uu ku eedeeyey dowladda dhexe iyo tan Oromiyaba in indhahoodu ay hayaan oo ay la socdaan tirada dhimashada dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, balse aysan xog ka haynin waxa ka dhacaya gudihii Oromiya, inta qof ee ku dhimatay gobolka Oromiya, dadka barakacay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku naafoobay colaadahaba. Taaye Dandaaye, wasiir ku-xigeenka nabadda Itoobiya oo u muuqda mid aada uga carooday ka qaybgal la-aanta wadahadallada Olla iyo dowladda, ayaa sheegay in la taliye amni oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda loo diray Daarusalaam si wadahadallada ay uga qayb galaan, halka wasaaraddii nabadda ee arrimahani ay qusaysayna aan loo wakiilan lagana qaybgelin wadahadalkaasi. Meel ay cadaaladii ka socoto, nabaddiina ka fadhiisatay, natiijada laga filan karaa waa maxay, ayuu yidhi. Wiilkan Oromo ee kasoo mid noqday hogaaminta Oromiya sannado ka hor, sidoo kalena ka mid ah xubnaha fulinta xisbiga Barwaaqo, ayaa ka mid ah xubnaha farakutiriska ee sida kulul u hadla, islamarkaana aan la gaban aragtidiisa, maamulka Oromiyana karkariya. Waxaana Shimelis Abdisa uu dhowr jeer cabasho u gudbiyey Abiy Axmed inuu ninkani ka aamusiyo, balse Abiy Axmed ayaa u arka in ninkani uu yahay ninka keliya ee dhadhanka u yeeli kara siyaasadda Oromiya marka laga eego dhanka mucaaradada. Isagoo xil dowladeed haya oo aan xasaanadiisa u biqin ayuusan haddana la gaban aragtidiisa iyo galduleelada maamulka Oromiya, tooshkana ku qabta dhinac kastoo ay ka dheelinayaan maamulka Oromiya. Wasiir ku-xigeenada Soomaalida ama agaasimayaasha jooga federaalka talow ma yeelan karaan dhiiranaanta Taaye Dandaaye oo maamulka Soomaalidu ma kula hadli karaan luuqad kulul, runtana ma u sheegi karaan iyagoon u biqin kursigooda iyo mushaarka yar ay qaataan